Waxay ahayd jiir, waxayna qorshaysay inay iibsato bisad si ay u qabato. Inkastoo gabadhu aysan mar dambe ka welwelin arrimaha guurka, haddana khatar ayaa ka jirtay meel kasta. Xitaa waxyaabaha yaryar ayaa hadda dili karay. Waxay ka badbaaday weerar irbado yar yar, balse waxay ku dhowaatay in ay
Ku sali nebiga shamarna copy link ii taabo. Qofkii intaa ii sameeya, Ilaahow jannada geli kun follow igu cimaamada.
Balse waxay ku dhowaatay in ay ku dhacdo sanduuq qurxiyo oo ka soo dhacay meel sare. Boor budo ah ayaa gebi ahaanba qariyey. Iyadoo ku dhex jirta qiiqaas, waxay aragtay jiir aad u weyn oo cabsi leh. Cabsi darteed ayay dhulka ku dhacday, waxayna isku dayday inay gadaal u gurguurato. Markii jiirkii soo dhowaaday, waxay kor u qaaday irbadii si ay iskaga difaacdo, balse jiirkii si fudud ayuu uga qaaday. Markii xaaladdu u muuqatay mid rajo la'aan ah, ayaa amiirkii soo muuqday, isagoo seef sita si uu u badbaadiyo. Isagu wax cabsi ah muu muujin, balse jiirkii ayaa ka xoog badnaa. Wuxuu amiirkii ku tuuray hawada, seeftiina meel fog ayay ku dhacday. Jiirkii ayaa markaas u jeestay inuu gabadha weeraro, balse wuu ku guuldaraystay inuu qaniino, sababtoo ah amiirkii ayaa dabada ka qabtay. Jiirkii aad buu u carooday. Wuxuu amiirkii si xoog leh ugu dhuftay dhulka, isagoo ku qabtay cidiyihiisa. Markii uu ku dhowaa inuu cuno, ayaa wan si lama filaan ah u soo orday oo jiirkii ku dhuftay. Jiirkii ayaa haddana istaagay oo isku dayay inuu la dagaalamo wanka, balse si kedis ah ayaa kubad dab ah ugu dhacday. Waxaa yimid Aabbo Christmas Santa Claus, isagoo sii daynaya sixir dab ah. Jiirkii wuu argagaxay, wuxuuna u cararay god yar si uu uga baxsado. Gabadhu waxay istaagtay iyadoo yaaban, iyadoo eegaysa alaabtii carruurnimadeed. Aabbo Christmas ayaa u sharaxay, "Caawa waa habeenka Kirismas. Rabitaankaaga ayaa keenay in alaabtii carruurnimadaadu ay noolaato." Gabadhu waxay fiirisay alaabteedii hore, iyadoo wejigeedu ka muuqdo farxad iyo dhoola cadday.